Aniga iyo qofka ajnabiga waxaan ku kala duwannahay muuqaalka marka laga reebo waa inaan Soomaali ah, asuguna waa inuu waddan kale yahay. Waddankan waddan Soomaaliyeed waaye, mas-uuliyiintiisuna waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Mana dhicin isticmaalkii kadib in qof aan mas-uul qof aan Soomaali ahayn mas-uuliyad intaas leeg loo dhiibo. Waxaa kaloo mudan inaan xusno, tixgelinane reactionkii ama aragtida ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed maalmahan markii ay soo baxday wararkan la sheegayo oo lalahaa waxaa laga yaabaa in bangiga dhexe wax laga bedelo sharcigiisa. Annagu wakiilo shacabka Soomaaliyeedaan nahay. Arrintaani waxay gef ku tahay madax bannaanida dalka Soomaaliyeed, waxay gef ku tahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaa jira dad Soomaali ah oo ayagoo hadday doonaan dhalasho kale ha haysteena bangiyada adduunka ugu waaweyn ka soo shaqeeya oo la heli karaa oo ku filan capacity-gaas oo kale leh, Soomaalina ah dhalashadoodu. Hadday doonaan kolkay apply garaynayeen ha ku apply gareeyeen citizenship kale inay haystaan, laakiin dhalashadoodu waa Soomaali. Golahaanay ka mid yihiin, golaha wasiiraday ka mid yihiin. Waxaa la heli karaa kumanaan kun oo Soomaali ahoo qualificationka intaasoo kale leh. Waxaan la qabaa Xildhibaan Zakariya hadalkii ahaa oo golaha Soomaaliyeed hadday waxaan ansixiyaan, waxaani waa khiyaano qaran. Ciddii keentana waxay ula jeedaa waa khiyaano. Golahan haddaan ansixinana waxaan ku sifownay inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed aan ka galna khiyaano qaran. Waxayna waddo u furaysaa in cid walba oo Soomaali ah ama position kasta oo mas-uul walba Soomaali ah u hayo cid ajaaniba loo furi karo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo golaha shacabka Soomaaliyeed, go'aanka aan gaarayno maanta wuxuu yeelan doonaa saameyn, wuxuu yeelan doonaa taariikh. Golo wasiiraa ku soo saari doona birido dikreeto ama soo ansixi doona qof aan Soomaali ahayn inuu xil ka qabto mas-uuliyad tay doonta ha noqoto ama tan bangiga dhex ama tu kale. Madaxweynaha ayaa wuxuu ku soo saari doonaa dikreeto, bulletin official lagu qori doonaa. Wax duugoobi kara ma aha. Go'aamadaas oo dhanna waxaa la refer garaynaa ama la tixraacaya waa go'aanka golaha shacabka Soomaaliyeed ay gaaraan. Mas-uuliyaddaas annagaa qaadanayna. Waxaan kula dardaarmayaa golaha shacabka Soomaaliyeed inaynan marno ogolaan. Anugu kolba ogolaan ma doonee. Meediyahana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo: xuraad tihiin, xaqaad leedihiin, waxaad meeshaan u joogtaan waxaa halkan ka dhacay inaad u gudbisaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay mudane, waa mahadsan, waqtiga kaa dhamaaday.
Hal daqiiqo, raalna waa gudoomiye.
Waa mahadsan.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo. Waxaan idinka codsanaa inaad waxa meeshaan ka dhaca aad diiwaan gelisaan, aad qortaan qof qof, cid allaaliya ciddii waxa meeshaan ka dhaca u codaysay in qof ajnabi ah shaqo laga siiyo dalka Soomaaliya, mas-uuliyaddaas loo dhiibane.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsanta mudane. Cafwan, waa kaa dhamaatay, waa gursi, waa kaa dhamaatay.